Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Calaamaadkan, astaamahan iyo tilmaamahan haddaad isku aragto, waxa ku dhibayo waa sixirka dadka guurka u diido, guurka ka carqaladeeyo, ka hor istaago ayaa ku dhibayo. Hadday kugu badan tahay riyada oo argagaxa leh ood ku riyoonayso waxaana la guguntayo, hargo iyo dumo iyo cayayaan madow oo aada u badan. Kow. Labo, hurdada hadday kaa qasan tahay oo hurdadaada hurdo toos oo seexanaysa ayn ahayn, marmarna hurda la'aan aad dareemayso, riyooyin aada xun u xunxuna kuusoo noqonna aad dareemayso. Saddex, dhabarka qaybta hoose oo waxaad ka dareemaysaa xanuun iyo riximka oo makaanka aan u naqaano Soomaali ay xanuun ka dareemaya dumarka, sabab dhakhtarnimona ma aha. Bismi illah, alxamdulilah, tanallah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, ama bacdu. Calaamaadka lagu garto sixirka dadka guurka ka hor istaago, mustaqbalka hor istaago, gaar ahaan dhalinyarada mustaqbalkii guurka isku rabaan ama shukaansiga ku jiro ama barnaamijkaas danaynayaan. Calaamadda koowaad, labadii qof in badan bay wada hadlayaan, markay kala tagaanna way kala boodayaan. Sababta kala dirayso oo markay isla joogaanna caadi ay isku yihiin, markay kala tagaanna foolxumo iyo qaab darro iyo fikirkii hore uu isbedelayo. Waxa keenaya waa sixirkaas, sixru tacdiil ziwaajka la yidhaahdo, oo qofka ama dhalinyaradii wiilkii iyo gabadhii kala dhex gelayo. Labo, guurkii oo ama gabadha diido ama ninkii uu diido si kada ah, sabab macquula oo la taaban karana aan jirin. Markaas waxaa horta sababta macquulkeeda la taaban kara hor istaagi karta waa un sixru tacdiil ziwaajkaas wey oo guurka dadka hor istaagayo. Saddex, qofku wuxuu dareemayaa inuu ka cararayo ama uu dhibsanayo qof kasta oo soo hordhigo guur ama guur kala hadlo ama danaynayo, rag hadduu yahay iyo dumar labaduba wuu ka cararayaa, ma maqli karo, culeys buu ka dareemaya. Saddex, qofki wuxuu dareemayaa sixirkaas tacdiilu ziwaajka qabay in la yana cariiri ayuu dareemaya, laabta ka dareemaya in la ceejinayo oo neefta lagu dhajinayo uu dareemayaa. Waa markii uu guur maskaxdii kusoo dhaco ama uu ka fikiro. Hadduu guur ka fikiro, rag iyo dumarba, ama guurba lagala hadlo oo la sheegaba guur, yacnaha isla markaasba cariiri aad dareemaysaa iyo in lagu ceejinayo. Waxa ku ceejinayo, yacnaha ku diiday dhibkaana, waa sixirkaas tacdiilu ziwaajka la yiraahdo oo dadka guurka hor istaago, mustaqbalka u diido. Shan, waxaa kugu badan adiga xanuunkaas dareemayo oo masxuurka ah oo sixirkaa tacdiil ziwaajka lagu sameeyey ama qofka lagu sameeyey, waxaa ku badan riyada argagaxa wadato, gaar ahaan markuu qofka jiifo uu kasoo uu sasayo oo asagoo naxsan uu soo kacayo, sida uu ku riyoonayo waxyaala la guguntayo, xarko lasku xirayo, dumo lasku xirayo iyo cayayaan fara badan Oo madow ayuu qofku riyoonaya. Marka haddaad dareemayso qaabkaas ama qofka maqlayo uu dareemayo, waxaa dhibayo xanuunkaas la yidhaahdo sixru tacdiil zawaajka ayaa ku dhibayo ama qofka dhibayo. Lix, qofkii hurdadiisii hurdo toosan oo dhammaystiran ma seexanayo. Hurdo marna uu soo kacayo, marna uu seexanayo oo qasan buu seexanaya, ama hurdadiiba kaa tegaysaba, ama qofka hurdada ka tegayso, ama riyooyin xunxun ayuu ku riyoonaya. Intaasoo dhibaato ah oo culaysa yaa ku hayo qofkan ama yaa kugu hayo adiga dhegeysanayo? Waa sixirkaa la yidhaahdo sixru tacdiil ziwaajka ayaa ku dhibayo. Toddobo, niyad ahaan qofkii hal mar buu isbedelayaa, asbaab taagan oo la taaban karana ma leh. Sabab kasta oo bedeli karto qofkan maskaxdiisii iyo niyaddiisii ma jirto ilaa sixirkaas muxuu ahaa tacdiil ziwaajka la yidhaahdo ayaa bedelaya. Qaybta labaad, qofkii jirkuu ka dareemayaa oo yacnaha ama jirka ka dareemaysa xanuun. Kow, qaybta koobaad waxaa weeye qofkii wuxuu dareemayaa madax xanuun, may madaxa culus dheh, madax baa culays ka fuulaya qofkii, labada garboodna culays baa ka fuulaya. Ma mar kastaa? Maya, waa markuu qur-aanka akhrisanayo ama uu dhegeysanayo. Markaas sixru tacdiil zawaaj inuu jirkaa ku jiro waad dareemaysaa ama qofku wuu dareemaya. Labo, waxaa ku turturqayo shayba, waxbaasaa ku turturqayo, tuqtuq lagu siinaya, ama maxay ahayde waxaad dareemaysaa maxay ahayde kabuubyo faraha ah. Goorma laakiin mar kastoo aayaad ziwaajka aada maqasho, aayaadka ka hadlayo guurka, mar kastood maqasho ama qofka uu maqlo, waxaa dhacayso in wax turturqayaan, kababyana uu ka dareemayo faraha. Waxaa ku keenayana waa sixirkaas sixru tacdiil ziwaajka la yihahdo oo qofka guurka ka hor istaagayo. Saddex, xanuun dhabarka qaybta hoose uu qofka ka dareemayo, gaar ahaan minkuu ka dareemaya, oo gabadhaas qofkii dumarkeed ayaa xanuun waxay ka dareemaysaa dabasagaarta ama riximka qaybtan makaanka ah. Sabab caafimaadna ma aha. Markii la baaro, dhacaamo laga qaado, dhiiga laga qaado, infekshinno laga baaro, waa caadi, waxba lagama helayo. Dhakhtarkii wuxuu leeyahay waxba kuma hayo. Haddana qofkii xanuun aad u daran buu ka dareemaya dhabarkii iyo riximkii, qoftii dumarka ay ka dareemaysa ama adiga dumarka ka dareemaysa. Waxaa keenayana waa sixirkaas sixru tacdiil ziwaajka la yihahdo. Afar, caajis joogto ah iyo cagajid aad iyo aad u daran buu qofkii xanuunka qabay dareemaya. Maxaa ku keenayo? Waa sixru tacdiilu aziwaaj ayaa qofkii dhibka ku hayo. Qaybta shanaad, qofkii jirkiisa ayaa ruxmayo ama gariirayo ama gilgilinayo. Mar kasta oo aayadaha goosgooska ahee loogu talagalay jinka lagu akriyo, sixirka lagu akriyo, isha lagu akriyo, xaska lagu akriyo, mar kastoo lagu akrinayo ama uu asaga akrisanayo, jirkii ayaa gilgilinayo oo ruxmayo oo gariirayo. Maxaa ku keenaya waxaas o dhan? Waa sixirkan tacdiilu ziwaajka la yihahdo ee qofkii dhibayo. Qaybta saddexaad, qofkii si nafsi ah ayuu wuxuu u dareemayaa xanuunkii. Calaamadda koowaad marka qofka nafsi marka uu dareemayo waxaa weeye qofkii inuu ka fogaanayo dadkii, Gaar ahaan dadkii dad ugu dhowaa ama dadkii guurka kala hadlayay inuu ka fogaanayo, ka cararay. Qaybta labaad waxaa weeye walwal joogto ah iyo walbahaar aan sabab lahayn buu qofka dareemaya. Wuu iska walwalaya maanta dhan, walbahaaraya, wax sabab ah oo uu ka walbahaarinayso ama uu ka walwalayana ma taalo meesha. Keliya waxaa yaalla waxaa weeye sixirkaas tacdiilu zawaajka la yihahdo ayaa qofka dhibaya. Qayb saddexaad oo qofka nafsiyan uu u dareemayo markuu maqlo hadal, yani qofka wuxuu maqlaya baa ka wada, cafwan, qofka wuxuu maqlayaa hadallo hoos hoos loo dhahayo ayuu maqlaya qofkii. Hadalle hoos hoos loo dhahayo ayuu maqlaya ama waswaas fara badan buu dareemaya. Markaasuu wixii guur laga hadlayay iyo barnaamij guur ku saabsanaa dib u dhigaya. Yaa la hadlayo? Shaydaankii iyo maaragtay jinkii sixirka waday ayaa hoos hoos oola hadlayo oo waswaas ku furayo. Rag hadduu yahay qof dumar hadday tahay, labaduba wuu ka istaagaya guurkii, dib buu dhigaya. Afar, qofku wuxuu dareemayaa si joogto ah in uu qof ilaalinayo ama uu maaragtay wax uu dhibsado loo sheegayo. Waxaasoo dhanna waa sixirkaas tacdiilu zawaajki la yihahdo ee qofka dhibayo. Qaybta u dambeyso, mar kastoo qofkan aayadaha sharciga ee ruqyada lagu akrinayo oo lagu tufayo, sida aayadda sixirka, aayadda jinka, aayadda cadaabka, aayatul qisooyinka, aayatu isha, waxaas marka lagu akrinayo wuxuu dareemayo. Kow, qaabkuu dareemayo waxaa ka mid ah qofkii inuu kullaanayo ama qaboobayo jirkiisa. Waa qaybta koowaad uu dareemayo qofka markii aayadaha Qur-aanka lagu akrinayo. Labo, wuxuu jecel yahay inuu iska ooyo ama qeeliyo. Saddex, waxaa qabanayo oo kusoo istaagayo mantag ama yaqyaqsi si kada ah. Saddex, faraha gacmaha ama lugaha ayaa wuxuu ka dareemayaa kabuubyo ama culays jirkao dhan ayuu dareemayaa. Waxaas o dhan maxaa ku keenayo? Waa sixru tacdiilu ziwaajka ayaa dhibaya qofkaas. Allah idin barakeeyo, Allana ha idin xafdiyo, Allana hana wada ilaaliyo. Ilahi waxaan ka baryayaa meel kastoon joogno inuu nagu ilaaliyo oo nagu dal iyo dibadba uu nagu xifdiyo, shar iyo shaydaan naga ilaaliyo. Ilmaan dhalle Ilahay noo toosiyo, ilmaan dhalle Ilahay noo xifdiyo, Ilaah noo maaragtay tarbiyeeyo, diin Ilaah ku arsaaqo iyo akhlaaq, quratu acyunin oo isheena ku raaxaysta Ilaah nooga dhigo. Walaalayaal, TikTokgayga waxaa ku qoran magaciisa Daaru Taqwa Walikhlaas Licilaaji Alamraad, oo meelo dadkan ku cilaajina ah. Followerska, liketa iyo share kula dadaala. Waxaa linki ku ah YouTube-keyga oo ay ku qoran tahay Dr. Cabdiwaaxid. Asna subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala, meel fog gaarsiiya si dad badan oo guurka uu ka hortaagan shaydaankan oo u malaynayo inay nafsadooda tahay oo culayska uu ka imaanayo nafsiyan uu yahay, si ay u ogaadaan oo isaga quraamiyaan ama iyagoo la dagaalamaan. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.